Bulshooy baadi dooniyo arrin baaxad weyno ku badbaada abidbaan buga kugu qoraya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii xogta bulshada, qaybtiisii codka mudanaha. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xog fara badan oo ku aadan bulshada Soomaaliyeed. Sida idin muuqata, Maama Sahre Cumar Xasan waa marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu socdo waxaynu diiradda ku saareynaa maamada oo lagu xasuusto gargaarka bini'aadanimada oo deeq fara badan u fidisay bulshada Soomaaliyeed ee danta yar, hindhihiinu ama bashaashadaha caalamkana inta badan laga wada arkay waxqabadkeeda. Maama Zahra, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable, barnaamijka xogta bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa ku dhawahay.
Waa tahay, waxaynu rabnaa inaynu wax kaa weydiino waxqabadkaagii sanadkii taga 2015-ka.
Maama, waxqabadkaygu waa aan rafanayay oon tabartayda waxay aan rafanayay in aan yoolkii aan lahaa weli ma gaarin, laakiin waa rafanayay, waana dadaalada aad aragteen oo aad maaragtay indhihiina aad ku soo aragteen dadaalo ka mid ah ayaanaan dalka ka qabtay, waana dadaalkayguna insha Allahu maaragtay ma gaabin doono Ilaahay idigiis.
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo bulshada ay kugu xasuustaan markii lasoo hadal qaado magacaaga, gargaarka oo kale.
Maama, gargaarku wuxuu ka mid yahay barnaamijka ugu muhiimsan ee bulsha ku iskula joogi karto ama ay de maaragta ay ku maaragta isku xasuusan karto, ama maaragta sharafka madaxtinimada, ama maxaan kuu sheegaa bini aadanimada, ama islaamnimada, ama maxaan kuu sheegaa xuquuqul aadan. In aan maaragtay barnaamijkan aniga aan hadda maaragtay aan ku guda jiro, in badan aan ku guda jiray, ma ahayn barnaamij aan markaan madaxweyne noqday aan bilaabay, ma ay ahayn. Dadweynaha Soomaaliyeed dad badan baa aniga yaqaana barnaamijkan, weligay aan ku dhex jiray. Waa maxay aan kuu sheegaa, maalinba meel baan soo joogay. Maanta waxaan joogaa barnaamijkan aan maaragtay aan hadda maxaan kuu sheegaa orfanaha aan ku ururiyey. Laa waxa weeyaan barnaamijyada iyadoo maaragtay dadka ay isleeyihiin dadka madaxda ah waxyaabaha qaar inaad qabatiin ma aha, cid ka xigtaa ma jirto, waa in la qabtaa oo ay qof waliba, qofkii xanuunsan, qofkii si ah, qofkii maaragtay in maaragtay la iswada taakuleeyo. Runtii waa u bareerna, iyadoo weliba ay dadku leeyihiin waa la cabsanaa, lama soco karo, lama yeeli karo, waxaas ma jiraan aan dhahna maaragtay insha Allah waa u bareereynaa dalkan, waxna hadda laga cabsado gooniya ma yaalaan. Berigii dee hore aan ka hadlaya, hadda kama hadlaya. Haddana alxamdulilaahi waa fiican yahay barnaamijku de maaragtay uun adiga waxaan ka gaari kara waa qabtay, inkastoo wax badan wax badan wax badan aan ogahay inay rabaan inaan aniga ay gacantaydu gaarto ama aniga aan u tago ay rabaan, haddana kama gaabinayo insha Allah waa ku guda jiraa inaan maaragtay aan dalkan aan dadkii dhibanayaasha ahaa, sida maaragtay dadkeeni maxaa ku jira dhaawacmay 7-7 intii ka dambeysay wixii dhaawacmayay, dadka indhoolayaasha, dadka maxaan ku sheegaa haweenkii Soomaaliyeed oo maaragtay iyaguna dhibkaad aragta qaba. Wax aan maaragtay insha Allahu Ilaahay idinkiisa aan maaragtay aan waxaan jeclahay inaan barnaamijyadan aan barnaamijka aan hadda aan ilmahan u qabano oo kale, haddii Allah idmo, inaan maaragtay u qabano barnaamijyo badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa tahay, labadii sane ee tegay waa 2014-ka iyo 15-ka, waxqabad fara badan baa lagugu xasuustaa. Cisbitaaladoo kale dhaawacyada bukaanada waad booqan jirtay adigoo markaas u fidinaya gargaar bini'aadanimo. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ee difaacaya dalka, khaasatan kuwa naafoobe, kormeer baad ku sameysay. Marka arrimahaasi muddada aad ku guda jirtay garabaadka kala gedisan cidda aad ka helaysay?
Garab Ilaahayga weyn mooyaane aadana kama helaynin, maadaama aan dalkan aan waayo badan ku dhex jiray oo aanan waqtina ka tegin, ayaan dhibaatada haysata iyo maaragtay meelaha oo maaragtay aan isleeyahay aad soo martid yaan soo maray. Dadkan maxay ahayd dhibka haysta ma kaafin karna, Rabbiyaa kaafin kara. Dowladnimadooduna waa dowladnimada curdana oo dowladnimo maxaan kuu sheegay qaangaartay ma aha, dad iyo dal iyo dad burbursanaa waaye. Marka aad baan maxay ahayd maama aan maaragtay aan ugu dadaalay inaan maaragtay wax ka qabto.
Qabashadayduna waxa weeyaan inaan bandhig waaye, waa inaan dadka tuso inay dadku ay dhibkan qabaan. Dadka waa inaan tuso inay dhibkan qabaan oo ay tagaan dad qofka Ilaahay wax siiyey, qofkii maxaan ku sheegaa madax u noqday dalkan, waa la weydiinaa berri kursigaad kusoo fadhiisatay maxaa kusoo qabatay, maxaan kuu sheegaa iskaga fadhiisa ma aha maama. Kursigaan waxa waaye, kursigaan waa shaati, maxaan kuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed, qof yow iyo qof maxaan kuu sheegaa miirkeeda qabta iyo qof maaragta aan qabin miirkeeda, qof wax haysata iyo qof aan waxaysan, kursi shaatigiisii waaye shaatigan. Kaasaan maaragta rabnaa inaan maaragtay aan waajibkii maba gudan karnay inaan maaragtay waxun ka taataabano.
Waa tahay, ma jiraan madax ka tirsan waqtigan dowladda federaalka Soomaaliya ood adiga ku dhiirigelisay in ay u gargaaraan danyarta Soomaaliyeed?
Maya, waa dadka maamo waa kulli horta waa la isdhiirigelinaa, laakiin miidiyahan qofka tegey waad aragteen dowladda Soomaaliyeed say u shaqaynaysa hadda waa aragteen meel kasta oo isbitaala way tegayaan. 6 isbitaal anoo hal maalin tegayaan xasuustaa, safaraan ahay maalintaas inaan baxaan rabi. Dadka hadda waad aragtaan isbitaalada waa la isugu tagaa. Waxaa iigu yaab badnaa isbitaalkaas intaan dhex socday nin baa dadkii bulshadii aan ku dhex darmay, markaa ninaa garabka iga qabtay. Waxaa ku jirtay askar kusoo dhaawacantay Kismaayaa ku jirtay, dadka aan ciidamada aan u tagay oo istaal Madiina yiileen. Odayaha ay qabtay wuxuu dhahaa niyo wiilkaanan aniga maxay ahayd aan dhakhtarkay waa kan wuu yaallaa, laakiin waxay dhaheen waxba kama qaban karnay dhaheen, raajita soo saaray dhaheen, maxaan kuu sheegaa kombiyuutarna ma saari kari kombiyuutarkiyaan maaragtay. Marka kombiyuutarkii iyo wixii uu markaas asaga uu tabanayay iyo wixii maaragtay aan daaweyn karna waa daaweyn, laakiin waxaan kuu sheegaa maama dadka markaa u tagto baahidooda ogaanay. Dadka haddaadan u tegin oo meel ama iska joogto ama gurigaaga isaga jirto, dadka baahidooda ma ogaanaysid. Intaasoo qofaan soo aragnay, waxaan soo aragnay ilmo oon kaadida Ilaahayba maaragtay oo kaadida meeshay ku kaadinayeenba loo uumin oo raba in lagu sameeyo operation. Waxyaaba badanaan soo aragnay maama markaan soconay, iskamana soconin, qorshooyin badan baan wadanay. Waxaan rabnaa inaan caalamka tusno, inaan bulshada maaragta Soomaaliya tusno dadkan Soomaaliyeed dhibta ay qabaan. Ujeedooyinkayga way badnaayeen markaan u tegaya dadka.
Dhowaan waxaad hirgelisay iskuul lagu xanaaneeyo caruurtii darbijiifka ee Soomaaliyeed. Iskuulkaasi ka waran xilliga aad aas-aasaysay, maxaase kugu dhiirigeliyey?
Maama waxaa igu dhiirigeliyey dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ogtihiin, naftooda waa u dayacan yihiin. Nafta kale oo maaragtay maxaan kuu sheegaa bulshada magaaladan joogta dhibay ku qabtaa, adoo kale dhibaa ku qabtaa, garbasaarka kaa dafiyaa, boorsada kaa dafiyaa, hore kuu dardaryaa. Marka waxyaabahaasaan rabnaa inaan yarayno oo maaragtay aan insha Allah marka ugu dambeysaba la waayo, laakiin aan yarayno oo maanta maaragtay maanta ugu dambeysoon u tagay maalin markaan beryo joogo maalmaan u tagaa aaday u fiicnaayeen. Yaa bixid raboon hadda bixinayna, waxaa ku jiro ilmo maama oo maxay ahayd derbijiif ahay, waxaa ku jiro kuwii maaragtay koolada, waxaa ku jira kuwo dhimirka looga jiro, waxaa ku jira kuwo la celi waayo oo maaragtay fawdo ahay. Hadda yaa bixid raba haddii la yidhi qof bixid rabta waaye, 200 oo qof wax bixid rabta laga waaye, inta kale wax maba garato, waa yaryartaa, 230 camal waaye. Dadka kale aaday u yaryar yihiin, laakiin dadka wax garta xoogga iyo caqliga leh qof inay banaanka u baxda rabtaa waa laga soo waaye. Waraysiaan ka qaada maanta uu kamid ahay.
Waa tahay, waalidiinta dhala ka waran caruurtaas, ma jiraan ehel soo raadsado?
Maamo waa isku dhex jiraan, dad ehelay leeyihiin, dad iyagaaba intuu taag waaye keenay. Ilmo qaarna ahal maba laha oo waalidkood maba yaqaaniinba, oo maxay ahaydeen waalid ma lihin ay ku leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin maaragtay anagu maaragtay derbiyadaan iska jiifnay maahan, hadda meelaan jiifanaan weyna, dadna ma haysanin, qashinkaasaa iska cunayno, dadkaanaan maaragtay dadka koolada dhuuqa ma hayn. Marka waa isku dhex jiraan, dad badan oo isku dhex jira waayo hooyo dadka.
Markii laga soo gudbo xilliga aad noqoto marwada madaxweynaha, ka sokow xilliyadaadii hore dadaaladii amaba taakuleyntii bulshada Soomaaliyeed aad u fidin jirta, waxay nooga sheeg.
Maamo Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Barnaamij aniga kolla ganacsataan ahaa dadka Soomaaliyeed waxaan u fidin jiray, Ilaahay baan u sheegi karaa, aadanaha looma sheegi kara, laakiin dadka qofka ogaa og naftiisa oo la hujuumayo Adduunyada waxaa ugu yaab badneed nafta qofka oo la hujuumayo, waryaa reer hebelaa tahay, intaa ka baxday ha la leeyahay, walaahi waryaa way dhaaf reer hebel beel daa qofka daa waxbaa ka hadlaynina dhaaf. Maxay ahayd taas caanaan ku ah, dadku waa igu yaqaanin. Hadda degmadan ka imid oo kale collection waaye, Soomaali waa laga wada helaa, kolla waana ay wada fiirsanayeen, waana ay wada yaqaaneen, dad aad u badanaa yaqaana. Wax kale markaan maama u weyno dadka, maxaan kuu sheegaa, wixii aan u heli karnaan u diyaarin jirnay. Canug yaroo iska ordaya sida hadda ilma aan xereeyo kale, beri hore aan maaragtay orodkooda arki jiray iyo dhibtooda. Rooti yar uma dhignayaa, saliid u marinayaa, maxay tahay islaan iska waayo qof aad isleedahay caruuraa ka baahan wax siisayaa. Adiga waxaan rigla uga dhigi jirnay miiskaas inaan rootiga iyo aan laga waayin maaragtay saliidda iyo wixii loo marin lahaa inaan laga waayin insha Allah. Waan taasaan aad uga shaqayn jiray. Qofka dee kale oo iska danyarna wixii loo tari karaa la tari jiray, laakiin aadan maaragtay bulshada Soomaaliyeed waxaan aniga niyeysan jiray in aan wax badan u taro oo aanan marna aanan nafteydana ka reebanin, maalkaygana aanan ka reebanin. Nafta laftirkeeda dayacay ahaaday, wuxuu waa mooryaan hadday rabaa ku dilayaana lagu leeyahay, laakiin Ilaaha ku dili karaa, adiga dadku ma dili karo.
Caruurta agoonta ka waran marka?
Darbi jiifta waxay isugu jiraan agoon, waxay isugu jiraan darbi jiif, waxay isugu jiraan qaaran hooyo lahayn, waxay isugu jiraan qoysas danyara, waxay isugu jiraan dad oo xoogaa maaragtay iyaga laftirkooda say bahashii cunaya dhimirka uu isbedelay. Adiga Ilaahay maaragtay khayr badan ha siiya dhakhaatiirta maaragtay kuwa Turkida, Soomaalida aaday u dadaaleen. Isbitaalka Kaysanayay ayaa rigli u ah inuu daaweeyo. Waxaa noogu dhib badan oo mar walba aan maarata nagu soo noqnoqda waa kaadi dhiigga. Darbiyay seexa jireen, kulaylkii faraha badnaay, haddaad daaweyso waa kusoo noqonaa, haddaad daaweyso waa kusoo noqonaa. Heer waxaan gaaray aan mukeyfiye u yaalo gurarka qolalka ay hadda seexdaan ama meelaha ay joogaan. Marka aadaan maarata kaysanaya maarata canugii madax xanuuno ama kii saas noqdo, maaragtay iyagaa maarata gurmudka degdega iyagaa u sameeya, khayr badan Allah siiye.
Haddii aan usoo noqdo arrimaha haweenka, wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha xiriir ceenkee kaala dhexeeyo?
Maamo waaban maalin habeen habeenada ka mid ahaan maaragtay guriga ra'iisul baarlamaanka ku cashaynay, waa ka wada hadalnay. Maxaan kuu sheegaa gabdhaha, maxaan kuu sheegaa labada gabdhoodba, wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenkaba waa ka wada hadalnay. Go'aan fiicanaan meel wada dhiganay. Runtii wixii de markaas loo qaban karay waa loo qabtaa. Iyada dalka isagaaba waxaa ha dalkaaba waxaa ah maxay ahayd xoogaa maarata waa iska hitinaya, laakiin de gabdhuhu waxay qaban karaan waa qabteen. Wasiiraddu hadda socodka ugu dambeeyey, maxaan kuu sheegaa, lacag $800 ay usoo dhiibtay, go'yaalo cuscusub, maxaan kuu sheegaa makiinad dharka loogu dhaqo, maxaan kuu sheegaa dacas, waxyaaba badan ay wasiiraddu u keentay, Sahra Cali Samatar u keentay, daraa maalin dhaweyto ay u keentay. Aaday u mahadsan yihiin. Gabdhaha kale waa shaqeeyaan. Gabadha Muuminaha wasiir ku-xigeenka waaba aas-aasihii hawshoo dhan wax ka waday. Aaday maarata gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu dadaalaan. Hooyo waa hooyo, aadaa loo dadaala maama, waa garabkaan isqabsanay, waana maarata heerkaanayna noo maraayaan, alxamdulilah.
Waa tahay wasaaradda haweenka markii laga hadlayo arrimaha dabcan hablaha waa mid iyadu ka wakiila. Waxaa jira haween fara badan oo ku dhibaateysan gudaha dalka, kuwo ka cabanaya xanuunaad, kuwo kasoo jeeda qoysas danyar ah. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa?
Maama, gabdhaha sidaan aniga aan maaragtay duruufo jira awgood maahane way dadaalaan. Dalkaana de duruuftiibaaba iska haysata weli ma ahane, gabar waxay gabar ka jeclaysanaysa ma jirto, hooyo hooyo waxay ka jeclaysanaysa ma jirto. Aad bay u dadaalaan runtii, waxay qaban karaanna way qabtaan. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meeshay hadda ka hayaan iyo meel kasii fiican insha Allah inay ka qabtaan aan kasii rajaynaynaa insha Allah.
Waa gartay. Arrimaha siyaasadda haweenka doorkooda xilligan si fiican ma aysan ugu helin, weli cabashooyinkoodii ayaa issoo taraya. Ugu dambeysa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowaan ay kulan la qaateen iyagoo ka cabanayo in doorkii rasmiga ahaa 30% siyaasadda aysan ka helin. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Maama, dee aniga sidaydaba humanitarian ahay, siyaasadda maxay ahayd de gabdhahan u dirsanay oo wasiire wasiire ku-xigooyin iyo waanu samaysanay. Arrimahaasna de kolla uun markii dad isla joogo waa isqabtaa.
In isqabashadoodu waa isqabanayaan, waa bini aadan. Marka dhexdhexaadintoodana madaxdaa laga rabaa iyo maaragtay dadka maaragtay loo magacaabay oo maaragtay insha Allah ku shaqadaas ku guda jira.
Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo shaqo abuur loogu sameynayo gudaha dalka Sacuudi. Arrimaha dhoofinta gabdhaha ka waran marka?
Aniga maamo arrimaha dhoofinta gabdhaha waa maqlay, laakiin wax barnaamijka oon ku leeyahay iyo wax xog ahoo aniga aan maaragtay oo toosa oon ula xiriiro ma jirto. Aniga maamada dalka ahay, aniga qof oo bini aadan ahoo maaragtay dadku dadka walba waa iska tahriibayeen. Haddii dowladdii hadda ha tahriibin dadkii la dhaho kan la dhaho waa un maaragtay dadku dantooda iyagaa yaqaan, dadku dantooda ayagaa yaqaan. Laakiin aniga maama Saara ka ahaan wax qorshaha iyo waxaan ka ogahay iyo wax danta waa ma jiraan maamo.
Bulshada Soomaaliyeed qeybaha kala gedisan ay ka kooban tahay xiriir ceynkee kaala dhexeeyo marka?
Maama, bulshada Soomaaliyeed xiriira igala dhexeeya. Bulshadan waa bulshadaydii, anigana maamadoodii aan ahay, marna maaragtay howlwadeenadoodii dalkan ka mid nahay, marna waalidiintii aan ka mid nahay. Xiriirada naga dhexeeya waa badan yahay. Anoo habeen madow banooni tuurayaad aragteen 3 saaco habeennimo. Maaragtay idinka iyo maaragtay hadda waa kan cid waliba waxay igu soo maaragtay maama Saare maaragtay hadda adaa Ilaahay ii kaa keenay maahan, hadda maama Saare kuma soo raadin. Marka waxaa weeye waa maqalkaada maqashay iyo maaragtay inta aan ka hayna bulshada, inta aan rabno inaan ka qabanana weli maamo ma dhowa.
Waxaa lagu xasuustaa arrimaha nadaafadda. Wadaa la xaaqa haddii la mar wasaare lagama waayo goobta. Marka su'aashaas weydiinta mudan bulshada waqti kasta, maxaa kugu kalifa arrimahaasi?
Maamo, dalkayna waxaa ahaaday dhib badanaa soo gaaray dalkan. Anoo qashin meel tuuran marka arka oynaya, qofna ay ilaashanayso ay leedahay yaan qashinkan la iga taaban, qofka taabta dilayso ama qarxinayso yaan soo joogay. Marka anoo fursadba helay oo inaan xaaqi kara helay oo fursad helay oo maaragtay ay haweenkeena iyo raggeenaba ay habeen madow iyo maalinba xaaqayaan oo dhulkii sidaad aragtay loo nadiifiyey, inaan ka harare waxa weeye waa anay damiirkaygaa ogolaaday inaan maaragtay gabdhaha iyo wiilasha iyo qofkii nadaafadaas nasiibkaygaaba Ilaahay maaragtay Allahanba ka baryaa inuu nasiibkayga ila kulmiyo tan. Marka insha Allah waana la kulmi, waxay dambena waa qaban doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii xogta bulshada, qaybtiisii codka mudanaha, isla mar ahaantaana ay marti ay igu tahay marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maama Sahre Cumar Xasan, oo arrimo dhowr oo ku aadan waxqabadka iyo gurmadka ay u sameyso bulshada Soomaaliyeed igaga warbixineysa. Maama, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii, qaybihii dambe ayaynu kusii siqeynaa. Bulshada marka ay maqasho magacaaga amaba ay muuqaalkaagu ay arkaan, sawiro fara badan baa u sawirmaayo. Marka waxaan rabay inaad sharaxaad kooban iska bixisid adigu waxaa tahay.
Anigu maamo waxaan ahay qof samaha jecel, waxaan ahay qof aan Ilaahayga boqorkaahu ka koriyey. Qofkaan iyuu yahay, qofkaan intee ka yimid, qofkaan muxuu ahay berigii lagu dhaqmi jiray. Hadda dowladaaba la helo, Ilaaha mahadda leh. Berigaas Ilaahay qofka qulubteeda ka ilaaliyey, jecel qof kasta oo kasoo horbaxa oo wanaag wada, qofka xumaanta wadana wuxuu sheega yiraaha. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood ayagoo maaragtay wax qaribaya oo dadkii maaragtay wax ka hadlaynaya. Waan u yeeraya, waxaan leeyahay waryaa kaale, maxaad ka rabtaa dadka? Maya naga kan waa waxay rabaan iska sheegayaan. Berigaas beri khatarteeda lahay ahayd. Markay waxaa sheegaan waxaan ku idhaha waryaa intaan qaaday dhaaf dadka, kalmad dambe ha u dhihin, dhaaf dadka, dariiqaa istaagin, qaadicu dariiq ma fiicna, ilaali naftaada. Adiga marka kulligood waa i jeclaayeen. Markii aniga la i sheega runtii aaday ii jeclaayeen. Dadka eriyadaas ka dhowow dhan waa i jeclaayeen, Soomaalida eriyadaas u dhoweed aaday ii jeclaayeen. Waana maaragtay adiga tuugaad tahay, ma oryaanaad tahay, cabtooyaad tahay ma dhehaynin dadka, adaa fiicanaan dhihi jiray, dhaaf dadka. Waa necbahay, waa necbahay, weligeyna waa necbahay. Maxaa jira dhe waxay dadka kusoo kordhinayso ma jirto. Qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, qabyaaladii waxay daryeelayso ama ay maaragtay ay faa'iido badan ay u leedahay 20kii iyo 3dii sanay noo soo lahaan lahayd, tayna saartay sharcigeena dhisnaa iyo guryaheena dhisnaa iyo dadkeena dhisnaa iyo diinkeena quruxda badnaa saad aragtay u qabqabtay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay noo hagaajiyo qulubtooda dadkeenna.
Dhanka cuntada rabaa inaan wax kaa weydiiyo, dalaga dalka ka baxsay isku tihiin?
Aniga waxaan cunaa, maamo, madaxtooyadan dadka degan oo ila joogo waxay cunaanaan cunaa, wax ka bedelan ma cuno. Waa wiilasheeda, waa maqlayaan, waa ila joogaan. Wax iyaga ka bedelan waxa iyaga cunaan madaxweynahana ma siino, annagana ma cuno. Waxaan cunaa wiilasheenna, waxaa annaga cuno wiilasheenna iyo dadka martida waxay noo imaadeen waxay nala cuni karaan. Soorta dhakhtaraa qoray dadka de maaragtay waxay ogaanayaan inay soortu ayan caadi ahaynin. Aniga soortaa la ii kariyaa, anigoo bariiskii baastada iska cuna. Soorta dhakhtarkaa sheegay masagada inayan caadi ahayn oy u roon tahay dadka sokorta qaba, dhiigkarka qaba. Marka maxay ahaydeen dadka maarata iska waayeelo xeyrtoo kale qofka maarata. Marka dhakhtarkaa sheegayba soorta dadka waa u fiican tahay, laakiin de ilmihii iyo dadkii dadka qaara maarata aan lagu karaynin. Laakiin anigu weligay raashinka ma faanin, noocow raba ha noqdo, muufa ha noqdo, weli hebel ma cuno weligay ma dhihin taariikhda intaan noolahay. Wixii iga hor imaado waa iska dhunxiya aniga hadday ay badhuuntayda marayaan.
Waa tahay. Marka gabagabadii, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa gobolada, kuwa Muqdisho xilligan joogo, maxaad ku boorin lahayd, gaar ahaan madaxda dalka, haweenka kula midka ah?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorin lahaa wanaaggaan ku boorin lahaa. Waxa aan maaragtay aan inaan u wada guntano aan rabno ama aan rabno inaan maaragtay bays cusub ay Soomaaliya ay ku soo noqoto. Waxaan rabnaa haweenku door weyn ayay ka qaataan inay maaragtay sii saacidiyaan arrimahooda, ay maaragtay barnaamijkaas ay sii maaragtay kordhiyaan. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed door weyn ay ku leeyihiin. Waxa aan maaragtay aan hadda la daalaa dhacaynana wixii berri aayaheeda qaadanaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuu kaabigoodu uu intay hadda joogaan uu ka sii sarreeyo. Waa aaday maaragtay u dadaalaan. Aniga bulshada aadaan uga warqabaa, gaabiskooda waa yaryahay. Waxaan rabnaa inay aada u dadaalaan. Waxaan nagu boorinayaa inay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, guuleystaan, qoqobnaanta iyo maxay ahayday kala qaybsanaantana ay la diriraan. Midnima wax lagu keeni karaa haddii da aad iyo in laysu tanasulo, wax laysu dhaafo. Hadday Maama Sahra maanta wax kula qabsato, gabadhayda wax la qabsato xalay ma ah. Haddaan dhihi waayo war gabadhayda iska dhaaf, maalin kale ay leedahay maanta bal u daa. Waxaa in laysu samro ummadda Soomaaliyeed guud ahaan saasaan leeyahay.
Waa tahay. Gabagabadii marka, ciyaartooy oo da-yaro 11 sano jiro ah ayaa jirto, guul u soo hooyay Soomaaliya qarannimada, kuwaas tababaro kala gedisanaya xilligan dowladda ay ka rabaan. Marka maxaad ku boorin lahayd?
Waxaan ku boorin lahaa horta maxay guuleystaan leeyahay, meeshaad hadda ka sii wadaan meel ka sii sarreysa taga. Dhalinyaro waaye, ilmo yaryar waaye, ninka 12 jiraa ku jiro. Aniga aadaan maarata uga warqabaa. Dhalinyaradaas waxaan leenahay garabka runtii de cayaartoydu waa inay maaragtay madaxda cayaartoydu waa inay aad maaragtay iyagaa maaragtay kolla soo bixiyey oo heerkaas soo gaarsiiyey inay gacanta ku sii hayaan oo maaragtay nimankaas ay maaragtay tababarada iyo maaragtay u furaan. Waa ku boorinaya iyaga. Dhalinyaradana waxaan leeyahay niyadiina fiicnaysta, meeshaad hadda joogtaan iyo meel ka sii sarreysa taga insha Allah.
Waa tahay maamo, waad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarna daawadayaal. Guud ahaan intaas ayaan jeclaystay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkii xogta bulshada, si toos ahaaneedna aada ugu daawanayseen shaashada telefishinka Somali Cable, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka hooye ee Soomaaliya. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan Cali ayaa idiin soo saartay barnaamijka, idinla socodsiinaysay. Marwada madaxweynaha Saare Cumar Xasan ayaana xogta bulshada iiga waramaysay qeybtiisii codka mudanaha. Kaamirada quruxda badan waxaa ka qaabeynayay kaamiramaanadeena Faarax UK iyo Haashim Malaaq Maxamed. Cabdiraxiin Ceelaawe ayaana farsamada gacan ka geystay. Maama, aad baad u mahadsan.
Aadaa u mahadsantiin.
Bulshooy baadi dooniyo arrin baaxad weyno kubadbada abidba